KNN.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Warnimayo, waxaa la yidhi nin baa waashay oo wuxuu lahaa oday la soo waalay oo waashay oo waalan baa waalay aadmiga eh, wuxuuse isku waalwaalayaa hor uma waalnayne, waalida inuu sii watoo la isla waashaaye, asagaase waalana bulshaduyay ka daba waalan.
War dufcadii ugu horraysa Doctor Xabeeb uu qoraye waa adiga.
War Soomaalida maanta joogtaa saddexdii qof mid ka mid inuu waalan yahay horaa loo sheegay.
War ninkani wuxuu idiin sheegay waalida Donald Trump, maxaad Soomaalida ulaadaysaan?
War lankan mayba siin sheegay sadiida qofood oo Soomaaliya meel fadhiida lami siyaasi ah.
Waryaada Maxamed bin Salmaan waalidiisa maxaa idinka galay?
War nin waa shabaa asxaab waalatuu weheshan doonaaye, waaliday xumaan moodayaan kooxa waalaniye, waali kalaa soo baxdayna dhegaysta. Cabdi Jaamac ow Aadan, kabtankii markabkii Boolimoog, ayaa wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale inuu waalan yahay.
Waalidiisa xaa ugu jira asaga maa baaray?
Warna dhegayso, ficilkiisaa waaliye. Wuxuu yidhi Aadan Barre awowgiis Ducaale xasuuqii Wagaalaa lagu dilay, isaga iyo aabbihiisna Wajeer baa lagu xidhay. Dawladdii Soomaaliya xilligaas ayaa ku henjabtay, waa soo furanaynaa haddaan la sii dayn dadkaas Wajeer lagu xidhay. Markaasaa la sii daayey. Marka maanta dawladda Soomaaliya inuu ugu mamaaho gabar aan uunsan aqoonoo isgubtay waxay la mid tahay buu yidhi, waraabuhu markuu yar yahay hooyadii waa nuugaa buu yidhi, markuu weynaadana waa u galmoodaa buu yidhi, markay dhimatana wuu cunaa. Aadan Barre waa saasoo kaleu yidhi.
War lanka Aadan Barado allileye ino ilinjim oo angaala qaraabayeyin doosheeka kasaay.
War Aadan Barre iyo Faarax Macallin annagay rabaa inayna waalaan aan dhegaysta. Ruux waalan kii waalis yidhi ha isla waasheene, ummadaha iswaalwaalaya iyo waalida adduunka qof waliba qofkii waalayuu waal is leeyahay, markaasay iswada waalayaan wadana waashaane, ayagaase waalane annaga namama waaleene, bal maxayna waalaan annaga hore u waalnayn.
War idinkaa waaline, Sanbalooshe runtuu idin sheegay.
War Kismaayo wixii lagu karinayey ma bislaadeen mise weli way karayaan?
War wiil ma karneen dharartoy meesakootuu.
War warka ma hay sida Axmed Madoobe siyaasiyiintuu xaflad sigootina u sameeyey, Seeraar iyo Xidigna shacabkii ay sigootin u sameeyeen.
War wixiisu qaydhina maaha, bisayla maahee, ma yacyacoodba?
Horta qowdhadow nyacnyacnyacnyacaad la tiraa korkaaga yaca ka yeerto yaxaasa ku qaadeen.
War waad wareersantay, Somaliland webiba male.
War sayidka war kama haysiina awowgood la gubna dhegaysta. Wuxuu yidhi madaxda meesha joogta, gaar ahaan Dani iyo Abshir Bukhaari, waxay yidhaahdaan waa aqbalaya waana qaadanayaa taladooda, hadday tahay dawladda federaalka iyo hadday tahay ragga Kismaayo ila joogo madaxtinimada igu haysta, intaba waxay iiga taliyaan waa aqbalayaa buu yidhi. Ee ha ii taliyeen oo ha naga taliyeen.
War nimankuu leeyahay hana dhexdhexaadiyana waa mucaarad, nabadii nolol ma uu tegi karaan.
War sayidku hadduu run sheegayo intuusan isdooran muxuu u dhihi waayaa nalaga taliyo?
War markaaniyo baddaa kacsanayd.
Aryaadhaha kala taagnaanu ma fiicno, horta dadka in leesu keeno ma la ogol yahay?
Yaa diidi kara?
Waar adeer, waa la diidi karaa. Somalilanna waa qaran goonideeda u taagan.
Wuxuu yidhi hadda ka hor how garsaalahalba goofku yaal ninkiisuu geeyaa waa gardha, garsaalahalba goofku yaal ninkiisuu geeyaa waa gardha. Haye.
War Cabdulla codkiisa maanta ma qumanee, maya cambara ceejis.
Yaa duleer sidou ii ceejiyaba codkaygu ayaantaan sidou ahay berigana he waaba u jeeday.
Warwar ma haysaan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed?
Ma mucaarad u noqday?
Wuxuu yidhi labadii baabuuree lagu soo kala dhejiyey sawirrada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahoo dhiig shubayee looga qayb galay munaasabaddii 14-ka Oktoobar dad kalaa soo abaabushay ee dawladda kore war umaanay hay.
War waxaa la yidhi xoogaggii waddaniyiinta oo waddaniyaddu madax martay ayaa ka dambeeyey falkaa.
Haddayba waddaniyiin ahaayeen waa ku saxnaayeen inay soo bannaan dhigaan.
Waar waa inantaydii reer Somaliland ee wadannimadu madax martay ee Bool Kagame weyddiisatay ictiraafka oo kale.
Horta dawladdeennaanu kuwii hore waa ka reer magaalsantaha. Wax walba inta samaysatay markay u fulaan kadib inkirtaa.
Warwar ma haysiin 14 Oktoobar idinkaga dhegan tahaye. 15-kii Oktoobar maanta oo kale 50 sano ka hor waa maalintii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
War dhimasho iyo xusaa idin madax maraye. 21-ka Oktoobar 50 sano ka hor waa markii kacaankii Soomaaliya qabsaday dalka.
War antuntad aysan hadda tiriideen madiideen oo kurburoogi agordaayana.
Warwar ma haysaane xildhibaan ka dhuumanayay qaraabadiisa iyo asxaab shaxaad ka rabta iyo kuwii soo doortay iyo dana kale tilefoonkana ka dansaday ayaa 3 maalmood kadib wuxuu ogaaday geerida hooyadii. Marka waa la yaab, wuxuu ku ogaadaa la yidhi xildhibaanno kale oo tacsida hooyadii Facebooka inta ku arkay isagii u tacsiyeynaya.
Nin taleefan densaaday wicitaan ma arke eleen hooyadii sibaa dhimatay.
War xildhibaan Dalaxa hadda ka hor wuxuu yidhi dadka inay ku soo wacaan wax soo tuur ku dhahaye waxaa fiicnaa durmuud inay tusto qofka teleefonkiisa waxa ku jiro.
Warnimada xildhibaankaasaan saddexda beri qadka soo gelin wixiisu shaxaadka carar waa ka badnaayeene, talow ma mooshin buu ku mashquulsanaa?
Aryaadhaha war ma haysiina, Jenaraal Indhacadde waxa uu yidhi jagboynta ciidan boolisuhu joogaan soo istaagay, aasaan eydhikaarkaygii la baxay, aasay aqaani waaye, aasaan magacaygu u sheegay, aasay i aqaani waaye, mugama ciidanaan akhri karin eydhikaaradaa abni sugi karow yidhi.
War Indhacadde waxaa la weydiiyey dawladdu maxay ka baratay qaraxii 14-kii Oktoobar, waxa uu ku jawaabay jidadka sida loo xiray ka baratay.
War Jenaraal Galaal wuxuu yidhi dowladda federaalka arrimaha Galmudug keliya yaanay ka fiirinin sida iyadu ay berri u soo bixi lahayd iyo danaheeda gaarkaaye, dadka how madax bannayso maamulka inay dhistaan, iyaduna kor joogto una ka ahaato.
War maagan iska hiijidoynaw nabad i noolal filin iyo atooranka hayna mabadaawadaasoba.
War magaalada waxaa la yidhi wasiir Abwaan Daahir Shidanaa iska joogee, Muqdisho qaad weyna.
War fanaankii Umar Shooli laaray naftis rooge Muqdisho gaado wiina iye.
War Cabdiraxmaan Nuur Kulanaba waa soo caafimaadaa la yidhi iyo beledkaanu dhex weynaa.
War beledkan waxaa uula jooga xildhibaan Kulalihi, wuxuuna yidhi siyaasiga Puntland lagu xidhay Deni ha sii daayo.
Warwar ma haysaane wasiirka gaadiidka ee Oomaar garoon cusub baan dhisaynaa buu yidhi.
War Oomaar madaxweynaha Jubbaland inuu noqdaa la rabay, maxay tahay garoonka u dhisay?
Waa garoon u gaara nabad iyo nolol, kii hore mucaaridkaa ku batay.
Ayayo sirtii dumarkaa la helay ee dhegayso. Nin dhakhtar ah ayaa haweeney uu qalliin ku samaynaya da'deeda weydiiyey. Waxay tiri 25 sano baa jira. Wuxuu yidhi ogow waa halis in lagu suuxiyaa la rabaa, da'daada si saxa u sheeg. Waxay tiri 30 baa jira. Wuxuu yidhi da'daada haddaad qalad ka sheegto in suuxdinta ku kari weysaa dhici karto ee run ka sheeg. Haddana waxay tiri 38 sano baa jira. Markaasuu yidhi da'daada haddaadan run ka sheegin waxaa dhici karta qalliinka kuu socda inaad soo naxdo. Markaasay tiri 40 sanaa jira. Wuxuu yidhi da'daada haddaadan run ka sheegin waxaa dhici karta inaad kooma gashid oo aad ku dhimatid sunta. Mar kale wuxuu yidhi haddaadan da'daada runta ka sheegin inaad kooma gashid oo suuxdinta ku dhimato. Markaasay tiri 45 sana jira, wallaahi aan sanad dambe ku darayn, ama aan dhinto ama aan suuxo.
Waa runteed, waa sidaan dhihi lahay.
Ay Cambaro maxay daawo qaldan cuntay?
Aryaadaha Cambara 25 sano kama badnee, shib naga dhaha ceeb sheegayaal yahow.
Warnimada waxaa la yidhi inantaan jeclaadaba rag baa ila jeclaadoo kumanaan jacayl baa jaahwareerinaye, jacaylkaygu keligiis inuu jiro ku wacana.
Maxaad u jeclaahay oo Cambare kugu wata ciridka ha lagaa toobe.
War ma waalanta, war ma ahantaas.
Naga tag, Cambare ku hoos dhimee.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow markii ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac Kudaadow kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan, aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
KNN.
Kafiye ahow.
Kulmiye News Network waxa ay ku wargelinaysaa idaacadaha caadaystay baahinta goosgoosyada, fariimaha iyo iidhahyada idaacadda Kulmiye u diyaarisay dhegaystayaasheeda iyo macaamiisheeda ganacsi inay ka waantoobaan.
Xuquuq.
Waa xuquuq u gaar ah idaacadda Kulmiye, kuna bixisay maskax, muruq iyo maal, lamana isticmaali karo fasax la'aan.
Digniin.
Haddaba warbaahintii aan ka harin falkaasi bililiqada ah waxaan la tigsan doonnaa sharciga.
Dardaaran.
Haddii aad dadaashiin waad diyaarsan kartiine, dib ugu laabta naftiinna. Ogow, wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhagaystahaaga, ee ku qanci waxaad leedahay.
Gacansiin.
Waxaan diyaar u nahay idaacaddii xayeysiimaha, goosgoosyada iyo fariimaha ay samayso KNN naga codsato inaan caawin doono.
KNN.
Dadaalaa wuu gaaraa.
KNN.
Kulmiye, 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 idaacaddu waa Kulmiye.